Warbixin ay daabacday hay-adda xasaradaha adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICG ayaa ku sheegtay inay Somaliland si aada isu soo taraysa u noqonayso xudunta istiraatiijiyadeed iyo amni ee gobolka Geeska Afrika, xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu aada uga fiirsanayo siyaasadda Maraykanka ee ku saabsan Geeska Afrika. Tani ayaa imanaysa xilli sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada cirka waddanka Maraykanka uu dhowaan ka soo degay magaalada Hargeysa, kulanna uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixintan ayaa lagu sheegay in xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaheeda dowladnimo ee shaqaynaya iyo goobta istaraatiijiga ah ee ay ku taallo ay sare u qaadeen doorka Somaliland kaga jirto gobolka Geeska Afrika. Warbixintu waxa ay intaasi ku dartay in Somaliland ay noqotay dal doorka uu ku leeyahay amniga gobolku uu sare u kacay, islamarkaana uu muhiimad weyn u leeyahay dalka Maraykanka. Dhinaca kale, warbixinta ayaa waxaa lagu iftiimiyey in Somaliland ay tahay tan iyo 1991-kii mid ku guulaystay dhismaha hay-adaheeda dowladnimo oo ah qaar taabagal ah, sugidda amniga iyo qabashada doorashooyin dimuqraadi ah, kuwaasoo sare u qaaday kalsoonida lagu qabo. Waxaa kaloo warka ICG intaasi ku dartay muhiimadda istaraatiijiga ah ee dekedda Berbera iyo garoonka diyaaradda ee Berbera, kuwaas oo ay ku tilmaamtay fursad uu Maraykanku ku xoojin karo joogitaankiisa gobolka. Warbixintan hay-adda ICG waxa ay kaga dayrisay in kaalmadii Maraykanku uu siinayay Soomaaliya muddo ka badan 20 sannadood ay noqotay qaar laga joogo tacab khasaar. Warbixintan ayaa imanaysa kadib 2 maalmoodun markii warbixin sidan la mida ay ka diyaarisay wargeeska laga leeyahay carriga Israel ee The Jerusalem Post. Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey aada loogu hadalhayey ciwaanada iyo shaashadaha ugu horeeya ee warbaahinta caalamka.